Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa qabtay tartan isdhexgalka ah oo ay u qabteen dhallinyarada gobolka Awdal, kuwaasi oo ku tartamay orodan 5 kilomitir. Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo oo haddaba ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa tartankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu tartankaasi ku soo gabagaboobay si wanaagsan.
Fiican ayuu inoogu dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee horyaalada Somaliland oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tartamada noocani ay ka qabteen qaar ka mida gobollada dalka Somaliland, haddana ay ka qabteen gobolka Awdal.
Si aan iskoorkeenna u haysanno maanta, wax la haysanayaa ma jirto haddaanan la dadaalin. Markaa taasina sharaf bay noo tahay in maanta tartan laga qabto. Waa tartan bilow ah oo la joogtayn doono insha Allah. Sharaf bayna noo tahay dhallinyarada xagga hore gashay iyo kuwa dambaba maaha inay waa isku mid. Ujeeddadu waxa weeye tartan walba inaad ku xisaabtantid sidaad meel u gaadhi lahayd insha Allah. Sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo iyadna meesha nala joogta wasiira oo la yaqaano oo dadkii ugu horreeyey ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha bahdeeda ahayd.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Aadan Caydiid, iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen faa'iidada uu dhallinyarada u leeyahay tartankan isdhexgalka ee ay qabteen.
Runtii waxa weye orodkii si fiican buu dhacay. Shantii kaalmood ee ugu horreeyey baa halkan jaasadaha hadeer lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan yar taabanayaa un in rikoodhadii ay ku kala duwanaayeen. Laba gobol hore ayaanu soo qabanay tartamadoodii, waana gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal maanta aan joogno. Marka inankii ugu horreeyey gobolka Sool wuxuu ku orday 16 daqiiqo, inankii gobolka Sanaag ugu horreeyeyna wuxuu ku orday 20 daqiiqo, halka maanta gobolka Awdal inanka ugu horreeyey uu ku orday 14 daqiiqo. Waxaa kaloo iyaduna farxada in inankii ugu dambeeyeyna uu ku orday 16 minit. Marka waxaa isku dhigmaya inanka reer Awdal ee kaalinta shanaad galay iyo inanka kaalinta koowaad galay gobolka Sool ayaa isku dhigmaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay reer Awdal diyaar u yihiin inay noqdaan Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo muxuu ahaaye Ayaala Suleymaan Iidle Arbe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in gobolka Awdal aynu soo gebagabayno tartankii orodka ee loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada gobolka Awdal, oo aannu hore uga soo qabannay, sida guddoomiyuhu idiin sheegay, gobollo kale, qaar kalena ay noo harsan yihiin sida Saaxil iyo Togdheer. Waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in ciyaaruhu ay noqdaan kuwo joogta ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu siiyey qaar ka mid a dhallinyarada iyagu ku tartamay orodkani oo ay shan ka mida kaalmaha hore ku guulaysteen. Xuseen Caate iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.